Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada maadadeeni sayniska ahayd, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, waxaynu ku jirnay cutubkii lixaad oo jabaqda ka hadlayey. Cutubkan lixaad waxaynu qaadanaynaa maanta cashirkiisii afraad. Wuxuu ku saabsan yahay cashirkan afraad dhegta aadamiga ama dhegta bani aadamka. Waayo, dhegta aadamiga, dhegtu waa xubin ka mid ah xubnaha dareemayaasha shanta ah ee ugu muhiimsan jirkeena. Waxa ayna muhiim u tahay maqalka. Maqalku waa habka dhegteennu ay u qabato mawjadaha jabaqda una beddesho wax ay maskaxdeennu fahmi karto. Marka dhegta habkaas muhiimsan oo ah hab ay maskaxdu fahmi karto, jabaqda inay u beddesho, ururiso xogtii, ayaa waxaa loo yaqaanaa dhegta. Waa xubin ka mid ah xubnaha shanta dareeme, qaybta qaabilsan waxaa loo yaqaano maqalka. Waaye arday, sawirka dhegta haddii aan fiirino, waxaa halkan inooga muuqda sawirkii dhegtii dadka. Meeshaana waxaa inooga muuqda maatar ama shay ah waxyaabaha sameeya codka ayaa inooga muuqda meeshaan. Waxaanan arkaynaay waa codadkii ka soo baxay. Codkii marka ka soo baxay shaygan, ama gambaleel ha ahaado ama microphone ha noqdo ama wax kale ha noqdo la garaacaye, wuxuu sameeyey qaab hir ah, qaab qalqallooc ama mawjaad ilaa dhegti ka soo gaaro. Dhegta markuu soo gaaro, dhegtu waxay u bedeleysaa codkan, gariir bay u bedeleysaa. Kadib waxay maskaxdu fahmi karto. Marka habka noocaana waxaa loo yaqaanaa mawjaad ama hir baa la lahaa ay dhegta kusoo gaaro codkii. Sida sawir ka muuqata, codkii ka soo baxay shayga isagoo mawjaad ahaana iyo hawadii soo qaaday, dhegtii buuna soo gaaray ilaa duleelkii dhegta laga soo gaaro. Waayahay, maqalku marka waxa uu inoogu ama waxa uuna muhiim u yahay maqalku, waxa uuna muhiim u yahay isla xiriirka wadahadalka, in dadkii ay ku wada xiriiraan, wadahadalkii, isla xiriiridii ayuu maqalku muhiim u yahay, iyo ka warqabka deegaanka inagu xeeran, waxyaabahaan ku dhex nool lahay ee environmentiga ama deegaanka aynu ku dhex jirno ah. Wixii ka dhacaya wayna soo gaaraya, dhegteenna soo ururinaysa, kadib waxay gelaysaa maskaxdii bay aadaysaa. Jabaqda ay dhegta aadamigu maqli kartaa waxa uu u dhaxeeyaa 20 ha zacdan waxaa laga soo gaabiyey hertz, waa waxa lagu cabiro codka waxa loo yaqaano hertz ayaa laga soo gaabiyey. 20 ilaa 20,000 oo hertz. Waxa ugu yaray maqli karta waa 20 hertz, ka ugu badanna waxay gaari kartaa wali 20,000 oo hertz. Ha iyo zada waxaa laga soo gaabiyey ereygan hertz a laga soo gaabiyey. Waayahay, waa halbeeg. Waxaa lainoo fasirayaa ereygan hertziska waa halbeeg lagu cabiro dhaqsaha jabaqda, dhaqsahay ku socoto jabaqdu halbeega lagu cabira waxaa loo yaqaanaa hertz, oo ha iyo za loo soo gaabiyo, oo waxyaaba inta badan ay isticmaalaan idaacadaha iyo FM yada. Markay idaacaduhu isticmaalayaan, waxay isticmaalaan hertizkaas, mawjaadka sameeya codkaas ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, si jabaqda loo maqlo waa in la helaa marka saddexdan shuruudood. Qofku markii uu samaynayo jabaq waa in la helaa saddexdan shuruudood. Kow, in jabaqdu ay ku aado qaybta maqalka ee dhegta, waa midda koowaad. Jabaqda inay ku aado Qaybtii maqalka ee dhegta. Midda labaad, in dhegtu dareento oo ay qabato jabaqda. Tan saddexaad, in jabaqda loo turjimo fariin maskaxdu garan karto. Codkii waxaa loo bedelayaa gariir. Gariirkaasi markuu maskaxda gaaro, way dareemaysaa maskaxdu, way garan kartaa nooca uu yahay. Markaas saddexdaa shuruudood markii la helo ayaa markaas la maqli karaa codkii. Waayahay, dhegtu marka waxa ay leedahay saddex qaybood oo waaweyn oo inaga caawiya maqalka. Saddexdii qaybood balaan fiirino. Kow, qaybta dibadda oo ka kooban dhegta sare. Intaan dhegta bannaankeeda ah marka la leeyahay qaybta dibadda, sawirkan haddii aan fiirino, waa qaybtan kore ayaa waxaa loo yaqaanaa dhegta dibaddeeda la yidhaha. Markaas marka waxaa layna yidhi qaybta dibadda. Kow, ba haddii aan soo qaadno marka, dhegta sare waa qaybta muuqata ee ku taal madaxa ee aan badanaa ku magacowno dhegta. Waa qaybta kore, sida sawirka haddaan arkaynay, oo banaanka jirka kaga taalla dhegta madaxa la yidhaahdaa. Waxa ay naga caawisaa qaybtaasi kulminta jabaqda, inay isu keento codkii deegaanka inta ka soo ururiso, inay isu keento markaas ayay naga caawisaa. Waayahay, ta oo qaybta labaada waxay noqonaysaa tubada dhegta. Waa duleelka ay dhegtu leedahay. Tubadan waxa ay jabaqda u sii gudbisaa gudaha dhegta. Qaybta korey ka soo qaadaysaa, waxay usii gudbinaysaa gudaha dhegta. Ja, durbaanka dhegta waa qaybta dhegta dhexe loo yaqaano durbaanka dhegta allah. Markaas waa xuub khafiif ah u dhaxeeya tubada dhegta iyo qaybta sare ama qaybta dhexe ee dhegta idhaahda. Meel yar oo marka waxaa weeyaan wareegsan oo sawir noocaan oo kale u samaysan oo wareeg ah. Codku markuu ku dhaco waa gariiraya, marka wuu boodboodaya shayga, wuxuu samaynayaa gariir inuu bedelo. Waayahay, marka ay ku soo dhacdo codkii ama gariirka jabaqda, waxa uu u gudbiyaa qaybta dhexe ee dhegta, usii dhiibaya. Isaguna waa qaybta cod ka qaada qaybtan sare, usii gudbisa qaybta dhexe ee dhegta markaas. Waaya, saddex laba saddexdaa qayb waxay ahaayeen qaybta sare ee dhegta oo ahayd qaybta kore, tubada iyo qaybta loo yaqaano durbaanka dhegta. Okay, qaybta labaad ama qaybta dhexay noqonaysaa ee dhegta waxa ay jabaqda ka soo qaadaa durbaanka dhegta, ka soo qaadaa durbaanka dhegta ayay jabaqdii ka soo qaadaysaa, una gudbisaa qaybta gudaha ee dhegta. Waxay u gudbinaysaa jabaqdii qaybta gudaha ee dhegta. Qaybtan waxaa ka buuxa hawo. Qaybtan dhexe waxaa ka buuxa hawo. Waxa ayna leedahay saddex lafood oo la isku yidhaahdo dubaha ama dubaha dhegta lahaa. Waayahay arday, marka waxaan idhi qaybta dhexe ee dhegta waxa ay jabaqda ka soo qaadaa durbaanka dhegta una gudbisaa qaybta gudaha ee dhegta. Qaybtan waxaa ka buuxa hawo. Waxa ayna leedahay saddex lafood oo la isku yidhaahdo dubaha dhegta oo kala ah, waa kuwa saddexdii lafood. Ba, malleus ayaa la yidhahdaa, waa afka qalaad lagu yidhaahdo malleus ayaa la yidhahdaa, magaceedii weeyaan. Saanay noqonaysaa marka lagu dhawaaqo malleus. Midda labaad oo ta oo ah incus, waa kan afka qalaad ama latiniga marka la yidhahdana incus. Midda saddexaad oo ja ah. Waayahay, marka waxaan saddexdii lafood ee dhegta waxay kala yihiin malleus, incus iyo ja oo ah stapes. Waa saddexda lafood oo dhegta qaybta dhexe ay ku yaalaan. Maqalkay waxay ka soo qaadaan gurbaanka dhegta marka laga soo gudbiyo ku dhaca, kadib waxay usii gudbiyaan qaybaha hoose ee dhegta. Saddexdan marka waxaa la yidhi waa lafta ugu yar Ee lafaha jirka aadamiga. Waa lafta ugu yar ee uu leeyahay lafaha jirka aadamiga. Saddexdan lafood marka shaqadoodu waxa ay tahay waa in ay weyneeyaan codkii bay weyneynayaan kow, isla markaasna ay kor u qaadaan codka jabaqda. Codkii jabaqda ay siyaadinayaan, kor bay u qaadayaan si loo maqlo, qeybta maqalkay usii dhiibayaan. Waaya arday, qeybta saddexaad ee dhegta waxaa loo yaqaanaa waa qeybta gudaha, waa qeybta ugu muhiimsan qeybtan. Qeybta gudaha ee dhegta waxaa ka buuxa dareere, waana ku jira ama waxaana ku jira xubinta maqalka dhegta ee loo yaqaano cochlea ayaa la yidhahdaa. Waa qeybta maqalka qaabilsan ee dhegta, taas oo gariirka jabaqda u bedesha fariin ay maskaxdu fahmi karto. Markay codku soo gaaro ayay waxay u bedeleysaa fariin ay maskaxdu fahmi karto. Waayo arday, haddii aan soo qaadano sawirkii dhegta oo dhammaystiran, waa kan. Qaybtan waa qaybta sare ama qaybtii kore ee dhegta. Saddexdii qaybood baan rabnaa inaan ka hadallo. Qaybta dhexe ee dhegta waxay noqonaysaa markaas waa qaybtan ayay noqonaysaa qaybtii dhexe ee dhegta. Iyaduna waa qaybta ku yaalaan lafihii yaryaraa ee loo yaqaano durbaanka iyo qaybta loo yaqaano tubada dhegta iyo ku yaalaan ama tubada dhegta ay ku yaalaan. Tubada dhegtu waa qaybta maqalka halkan qaada ee sii marsiisa codkii. Qaybta marka dareenka ee maskaxda u gudbisa maqalkana waa qaybtan yarka. Iyaduna waxay ka qaadaa fariinta, ka qaadaysaa dhegta, waxay u gudbinaysaa maskaxda. Qaybtan wareegsan waa qaybta maqalka ugu muhiimsan ee loo yaqaano cochleaha, qaybta loo yaqaano weeyaan cochlea, qaybta aan ku sheegnay weeyaan qaybtan, waana qayb aada muhiim u ah. Marka ardayay, dhegtu waxay ka samaysan tahay xuubab khafiifa oo aada u nugul. Sidaa daraaddeed qof kasta markuu samaynayo waxyaabaha dhukayga ah waa inaan la isticmaalin waxyaabo qori iyo bir iyo wax lamid a, si ayna halis kuu gaarsiinin, oo xuubka khafiifka hadduu dilaaco, dhaawac gaara dhegtii, waxaa imaanaya qofkii maqalkiisa inuu soo gaaro, saameyn ku yeelato. Marka waxyaabaha suufka oo kalea inta badan ha la isticmaalo, iyo aan qoriga iyo musmaar iyo wax lamida dhegtaada ka ilaali, halis baa ka imaan kartee. Waayahay, marka jabaqdu ay ku soo dhacdo dhegta sare, qaybta jabaqda waxa ay u sii gudbtaa durbaanka dhegta iyadoo sii maraysa tubada dhegta. Marka ay jabaqdu ku soo dhacdo durbaanka dhegta, waa uu sii gariiraya ama waa uu gariiraa, kadibna waxa uu usii gudbaa gariirkaasi ama gariirka jabaqdu ayuu sii gudbiyaa qaybta dhexe ee dhegta. Waxaan sheegnay jabaqdu markay kusoo dhacdo codka qaybta u sarreysa, waxaa loo soo gudbinayaa qaybta dhexe oo gurbaanka. Qaybta gurbaanku waxay gariirkii u bedeleysaa, kadibna waxay usii gudbinaysaa qaybta gudaha. Waaya, halkaasoo marka jabaqdu ay usii gudubtaa la yidhi xubinta maqalka ee dhegta ee loo yaqaano cochlea, qaybta loo yidhaahdo waa qaybta maqalka qaabilsan, kaasoo jabaqdu u bedela fariin ay fahmi karto maskaxda, isla markaana ay turjuman karto si loo fahmo nooca jabaqda. Markii la turjumo, maskaxdii la geeyo, waxay maskaxdii fahmaysaa nooca jabaqdu ay tahay markaas. Waayo arday, haddii aan fiirno marka waxqabadka koowaad ee cashirkeenna, waxqabadkan waxa aan samaynaynaa tijaabo aan ku caddaynayno in jabaqda ama jihada jabaqda aan garan karno, inagoo adeegsanayna ama anigoo adeegsanaya dhegaha. Qof kasta codku dhinacuu kaga yimid wuu dareemayaa. Markaas tijaabada marka aan samayno, qaabka tijaabada koo waxaa la marka si taxadar leh indhahaaga u xir midka ama indhaha uga xir mid kamida ardayda, adiga oo isticmaalaya marada ama maro. Waxaad samaynaysaa, arday ka mid a ardaydaad soo istaajinaysaa, indhahaad ka xiraysaa, aadna uguma xiraysa, si khafiif oo tartiibaad u xiraysaa. Qodobka labaad, qaar ka mid a ardayd ah hareere istaaji ardayga aad indhaha ka xirta, hareerihiisa istaajinaysaa si aad marka tijaabada u samayso. Bal aan eegno ardayda marka hareeraha jooga, mid walba mar ha sameeyo jabaq, cod buu samaynaya. Ardaydii hareeraha ka taagnaa, ardaygii indhaha ka xirtay, mid kasta mar ha sameeyo Jabaq ha sameeya ama cod, sida suuldhabaale. Suuldhabaale maxaa la yidhahdaa? Waa inaad suulka isku garaacdo, saa tidhaahid suuldhabaale inaad samaysid waaya, ama sacabi, inaad sacabka isku garaacdid iyo wixii lamida. E iyo wa iyo ma waxaa laga soo gaabiyey iyo wixii lamid ah. Qodobka ugu dambeeya marka, weydii ardayga indhaha ka xiran inuu tilmaamo jihada jabaqda, jihada jabaqdu ay ka yeedhay inuu tilmaamo weydii. Ardaygaas indhahaad ka xirtay, muuna u jeedin, laakiin codkii uu maqlay wuxuu dareemayaa markaas dhinaca uu ka xigo marka codkii. Gabagabada tijaabada haddii aan fiirino, jabaqdu waxa ay ku xoogan tahay halka ay ka imaanayso. Sidaa awgeed waxaa sahlan in aad garato jihada ay ka imaanayso jabaqda. Waxqabadkan waxa aan ku ogaanay in jihada jabaqda la garan karo iyada oo la adeegsanayo dhagaha. Waad dareemi kartaa marka qof kasta isagoo adeegsanaya dhegihiisa. Arday, marka waxaan soo gaarnay cutubkeenna gunaanadkiisii ayaan soo gaarnay. Gunaanadka cutubkan jabaqda ka hadlayey. Jabaqdu waa nooc ka mid ah, la yidhi, tamarta. Waxa ayna ka dhalataa walxaha gariireysa, walax gariireysa ayay ka dhalataa. Waxa ayna u socotaa mawjad ahaan. Waxa ayna dhex mari kartaa adkaha koow, waa meelahay ku gudbi karto, hooraha iyo neefta. Hase yeeshee ma dhex mari karto dululaatiga maran. Meel aan hawa ka jirin oo faaruqa ma dhex mari karto. Dululaatiga waxaa loo yaqaanaa waa meel aan maatar lahayn, kuma socon karto marka hawadii ama codkii jabada kuma socon karto. Meesha aan wax maatar a lahayn kuma socon karto hawadii ama jabaqdii. Dhegta waa xubin u qaabilsan maqalka ama xubin qaabilsan maqalka. Waxa ayna maqli kartaa jabaqda u dhaxaysa 20 hertz ilaa 20,000 oo hertz. Intaas ayay maqli kartaa. Arday, waxaan soo gaarnay layligii cashirkeenna. Su-aasha koowaad, qeex dhegta. Waa maxay dheg bali? Dhegtaad sheegaysaa. Su-aasha labaad, qeex maqal. Maqal muxuu yahay? Su-aasha saddexaad, sheeg xaddiga jabaq ee ay dhegtu maqli karto. Waxaad sheegaysaa xaddiga intuu leegyahay jabaqda ay dhegtu maqli karto. Su-aasha afraad, sheeg qaybaha dhegta adiga oo raacinaya mid kasta shaqada qabato. Waxaan soo sheegnay qaybo inay ka kooban tahay dhegtu. Kadib qaybaha markaad sheegtid, qof kasta waa inuu raaciyo mid waliba shaqada ay u qabato maxay tahay. Waayahay arday, waxaan intaa kusoo gebagabeyneynaa cashirkeennii afraad oo ku saabsanaa dhegta aadamiga. Cutubkii lixaad ayaan halkaa kusoo afmeeraynaa. Intaan ku kulmi doona cutubka xiga iyo cashirka kan ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.